Hooyada Soomaaliyeed ee ku soo sabirtay dalkiyo burbursan, oo ku soo dhashay dalkiyo burbursan, oo ku soo korisay dalkiyo burbursan, oo maanta wiilkeedu qoriga u sido maanta inuu qarankii daafaco, oo maanta wiilkeediyo furimaha jira, iyada iyo wiilkii maxay ilmuhu dhalay oo umul ah intii cagaf loo keeno maanta maxay ahayd in lagu maxay ahayd kicinaayo. Waxaa nasiib darro ah maanta madaxweynihii iyo maxay ahayd dowladdii laga rabay inay dadka dibudejin u samayso. Haddii ay u baahato dhulka dowladda, dowladda dhulka waa u baahan kartaa, laakiin haddii ay u baahato waa inay heshaa xaquuqdii maxay ahayd muwaadinka waa inuu helaa xaquuqdiisii, sababtoo ah waa in dibudejin loo sameeyaa. Waxaa nasiib darro ah maanta madaxweynihii iyo maxay ahayd dowladdii laga rabay inay dadka dibudejin u samayso. Haddii ay u baahato dhulka dowladda, dowladda dhulka waa u baahan kartaa, laakiin haddii ay u baahato waa inay heshaa xaquuqdii maxay ahayd muwaadinka waa inuu helaa xaquuqdiisii, sababtoo ah waa in dibudejin loo sameeya. Halkan waxaan isugu imaanay oon maxay ahayd annagoo xildhibaanadii labada gole ah inaanu ka dhiidhino arrimaha ka taagan maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho. Waxaa jirta oo waayahanba isa soo taraayay in barakicin lagu wado dadkii Soomaaliyeed ee maxay ahayd ka soo barakacay Al-Shabaab, ee ka soo barakacay waddamada maxay ahayd in colaadu ka dhacday, oo ka soo barakacay in abaarihii iyo maxay ahayd xasilooni darradii ka jirtay in maamulada qaybo ka mid ah oo gacanta aanay ku jirin dowladda. Waxaa nasiib darro ah maanta madaxweynihii iyo maxay ahayd dowladdii laga rabay inay dadka dibudejin u samayso. Haddii ay u baahato dhulka dowladda, dowladda dhulka waa u baahan kartaa, laakiin haddii ay u baahato waa inay heshaa xaquuqdii maxay ahayd muwaadinka waa inuu helaa xaquuqdiisii, sababtoo ah waa in dibudejin loo sameeyaa. Waa ogtihiin maamulada qaar in dadka maxay ahayd laga raro dhulkii dowladda, laakiin loo sameeyo dibudejin ay degaan. Dadkii oon degaan loo samaynin oo maxay ahaydey in waaye arag aan u ahayn maanta dee xaaladda jirta, oo intay deganaayeen magaalada meelo ka mid ah qaxoonti iska ah, danyar ah, aan iyakaba noloshooda maanta aan ku faraxsanayn meesha ay degan yihiin, haddana intii loo tago cagaf intii la geliyo, dadkii la barakiciyo, meeshay deganaayeen laga dundumiyo. Bal ma qiyaasi kartaa maanta adigoo aan shilina gacantaada ku jirin, meel aad degtana aanay kuu qorshaysnayn, in gurigaaga cagaf lala soo kor istaago? Waxaan aad iyo aad uga damqanaynaa oon xanuunka la qaybsanaynaa hooyada Soomaaliyeed ee ku soo sabirtay dalkiyo burbursan, oo ku soo dhashay dalkiyo burbursan, oo ku soo korisay dalkiyo burbursan, oo maanta wiilkeedu qoriga u sido maanta inuu qarankii daafaco, oo maanta wiilkeediyo furimaha jira, iyada iyo wiilkii maxay ilmuhu dhalay oo umul ah intii cagaf loo keeno maanta maxay ahayd in lagu maxay ahayd kicinaayo. Ma dareemi kartaa roobka jira iyo dhibaatada jirta iyo maxay ahayd maanta sida ay tahay xaaladdu maanta in dadkii shicibka ahaa loo xoog sheegto oo lagu barakiciyo oo dhulkii la yidhaahaa dan gud weeyaan. Dan dalka haddaanay dadka jirin dalku ma jireen, dalka dadku uu ku yahay dad. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, hana la joojiyo. Dowladda dhul waa u baahan kartaa, laakiin wax allaale wixii dhulka dowladda ahayd in la bartilmaamsado oo maanta maxay ahayd meel walba oo dhulka dowladda ay lahayd la yidhaaha laga barakiciyo dadka ama waa la gadanaya la yidhaaho, horta taas munaasib ma ahan, raallina kama nihin. Baarlamaanku hadduu furmana xal waa laga gaari doonaa sidaa aan maxay ahayd rajaynayno haddii Allahu yidhaaho. Intaa waxaan ku darayaa in waxaa jirta dhibaato badan baa jirta, cadow badan baa jira, in dadka Soomaaliyeed meel walba way ku dhiban yihiin, iyadoo sidaas ay dhibka u taagan yihiin haddana maanta in cadowga uu fursad uu ka helo maanta oo la yidhaaha maxay ahayd dhalinyaradii Soomaaliyeed niyad jabkaas lagaga faa'iideysto oo Al-Shabaab qaarkood u galaan, qaarna badaha ay ku dhammaadaan, qaarna caafimaad darro iyo dhibaato ay u dhintaan. Horta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dhulkaan u dhaaranay, waa dhulkaan maxay ahayd ku nahay in mas'uuliyiin, waa dhulka maanta aanu ku nahay madaxda dalka dhammaanteeda. Haddana dadkii haddii aan loo naxariisanaynin oon maxay ahayd waajibaadkood la siinayn, oon maanta aanay in cunuga yara dhasha aanu helayn meel uu baloonta ku dheelo, oo degmo kasta haddii maanta la yidhaaha ha la kormeero inta cunugee bannaanka ku dhimatay oo baabuur ku jiidhay aan maxay ahayd maskaxdeeda aanay gelaynin, oo aan hal degmo oo maanta meel bannaan ahoo ilmuhu ay ku ciyaaraan aanay jirin oo Waddada dhexdeeda dhagxaanta ay dhigdhiganayaan, baloonta ay ku dheelayaan. Wal ilmaadeerayaalow, dhulkaasaan rabnaa inaan xukunno. Walaal, dhulka waxaa lagu xukumi karaa in dadka ay helaan in maxay ahayday xaqoodii oo cashuurta laga qaadayo ay helaan, inay maxay ahayday ay dib u helaan cashuur celintoodii. Maanta bajaajtu meel ay maraysa male, baabuurku meel uu maray male, waddooyinku waa wada xidhxidhan yihiin. In dowladda u xidhxidhan iyo in maxay ahayday in u xidhxidhan ganacsi weeyaan. Walaalow, dalkan samata bixin buu u baahan yahay. Soomaaliya waa dalka keliya ee madaxweynaheedii iyo dowladdeedii ay dhacayso oo burburinayso oo haddana barwaaqo sheeganayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.